So I need inaan address gareeyo realityga runta ah oo meeshaa ka jira. Dadku waxay leeyihiin, waay baddeena muranka loo gelinayaa, waay looga hadlayaa? Su-aashaasi shacabka Soomaaliyeed qof kastaaba wuxuu leeyahay, haddaad badda Soomaaliya soo hadal qaadid, waa bad baad gadanaysaa Soomaaliya, maxaa uga hadlaysaa? Intaasoo sanaan soo jirna, intaasoo dowlad soo ahayn, intaasaa kan ahayn, maxaa baddeena maanta muran geliyey? Su-aal dadka dhan isweydiinayaan waayo. Baddeena muran annaga maanaan gelin, laakiin baddeenii waana lagu qabsaday. Gacantaada haddii lagugu qabsadona maxaa la yidhahdaa? Waa laga garbaxaa. Kenya iyadoo ka faa'iidaysanaysa, dowladda Kenya iyadoo ka faa'iidaysanaysa burburkayagii, dowlad la-aantayadii, ayay 2005 waxay jeexatay xuduud ayada keligeed ay calaamadsatay. Isla markaa ay xuduudkaa samaysatayna, kambaniyo ajaanib ah ayay qandaraasyo ku siisay inay cilmi baaris ku sameeyaan oo ay kala soo baxaan wixii khayraad oo ay ka helaan. Maalinkaasay baddeenu muran gashay ee qof Soomaaliyeedna ma gelin muran, qof Soomaaliyeedna kama hadlin, qof Soomaaliyeedna Kenya kulama gorgortamin inuu dhulkayagii baddayada uga tanaasulo. Ilaa maalinkaa ilaa maantana way ku jirtaa. Kenya weli way ku jirtaa 2005 ilaa hadda. Waxaan u malaynayaa ilaa lix toddoba company ayay qandaraas ku siisay. Eni oo bloogyada ugu badan ee qandaraas ku siisay oo Talyaaniga laga leeyahay, Total baa ku jirta oo Faransiiska laga leeyahay, Anadarko iyadana oon u malaynaya Ingiriiska inay tahay, Zarira oo laga leeyahay Maraykanka, Statoil oo laga leeyahay Norway, so and so. Intaasoo company ayay qandaraas kula gashay dowladda Kenya in badda Soomaaliyeed ee iyadu ay jeexatay ee ay muxuu ahaa ii sheeg cilmi baaris ugu sameeyaan si khayraadka ku jira ay ugala soo baxdo. See u wajahnay annaga marka? That's the meesha muranka badan uu ka dhaco waa halkaas waay. Marka wadaniyad xume iyo dhulkii inay iibsadaan bay u galeen, laakiin waxaan leeyahay oo keliya dadaalna way ka ahayd, tabardarri markaas dowladeed oo jirtayna way jirtay oo daciif ah, oo runtii dowladda Kenya ay aada iyo aad ugu qabeen baahi in ay arrimaha qaar kala shaqayso, iyo aqoon darro xagga shuruucda iyo badaha ah oo dadkii markaa mas-uuliyiinta ahaa ee haysay dartood ayay maaragtay mistakes u sameeyeen. Ma dhahayo lacag bay qaateen sida dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin, ma dhahayo dowladda Kenya ayaa soo dirsatay, laakiin waxaan leeyahay waxay isku dayeen oo ay bilaabeen in ay ka hadlaan baddeeni. Haddayna ka hadli lahayna, de wax way yeelan lahaayeenba. Ayagaa ugu horreeyey inay dhahaan 2000 gashay. Hadalkii ugu horreeyey oo dowladda Soomaaliyeed kasoo baxa wuxuu bilowday 2009. Intaa ka horreysay oo dhan cid ka hadashay ma jirin. So they deserve, I think, to inay credit ku leeyihiin inay ka hadlaan oo ay muujiyaanba horta in dhulkeennii maqan yahay, in baddeenii maqan tahay inay muujiyaan. Muujinaysaa dadkii xataa saxiixay baa ka mid ahaa ama u ololeynaya in la saxiixo ayaa baarlamanka ka mid ahaa, at the same time na diiday markay arkeen waxa ku qoran. Shaksiyaad waa laga yaabaa inay interest gaara ku jirto shaksiyaad, laakiin dowlad ahaan maya. Waad ogtihiin international treatieska ama conventionska ama dowladdu dowladaha kale ay la gasho sharci ma aha ilaa baarlamanka waddankaasi ay ratification ku sameeyaan oo ansixiyaan. Baarlamanka hadduu diido waa la diiday, hadduu ansixiyana wuu ansixay, markaasuu international treaty noqonaya. Kan MOU ba ahaaba maba ahayn treaty iyo convention iyo midna ma ahayn, memorandum of understanding, yani isfaham in laga wada hadlo.
Labada dowlad waxay isku afgarteen in laga wada hadlo muranka siyaasadeed, muranka badeed ee ka dhexeeya. Taas ma dhul baa lagu bixiyey? No. See loo dhihi karaa waaye in laga wada hadlo? Waaba la haystaa, maxaa loo dhihi waaye? Waaba la haystaa. War dhulkayga iga bax waa laleeyahay. Ay may aan wada hadalno, waa imaanaysaa. So I think they have right inay dhahaan why mistakes iyo khaladaad qaanuuni ah markii aan akhrinay yani kasoo baxaya way jiraan, laakiin waa wax burburay waay. Exactly, mar hadduu baarlamanku diiday, the end of story. Marka kaas wax qiimaha ma yeelanin. Kenyana sidii bay ugu sii jirtay. Dowladda Soomaaliyeedna qoraal MOU gaas ku diideyso ayay baarlamanka go-aankiisa ayay United Nationka u direen, halkaasuu ku baaba'ay. Maxaa hadda nooleeyey? Su-aasha imaanaysa waxaa waaye, maxaa hadda nooleeyey in dacwad la gudbiyo? Maxaa hadda keenay haddana? Waxaa keenay sidii bay badda ugu jiraan, sidii bay kambaniyaasha ugu jiraan. Ma ka aamusaynaa? Ma u daynaynaa? Ma kala heshiinaynaa? Ma awoodnaa inaan dabaabaad iyo diyaarada inta ku kicino aan xoog uga qabsano? The only option aan haysano waxa waaye in aan International Court of Justice ama maxkamadda caalamiga aan ka dacweyno. That's the only option aan nagu heli karno Soomaaliya haddaan nahay. Muxuu yahay mowqifkeenu dadka? Marka waxaa weli welwel Soomaalidu ka hayaa oo dadka Soomaaliyeed concernkooda uu ku saabsan yahay, weli ma u bisleen capacity ahaan, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, wacyi ahaan, diplomatic ahaan. Dowladda Kenya internationally ma face garayn karno dowlad dee aan burburin oo jirtay oo awood leh oo dhaqaale leh oo wax walba leh, shuruucdeeda, nidaamkeeda leh. Sometimes waxaan dhahaynaa dowladihii reer galbeedka oo dhan ay la jiraan, ay taageerayaan, iyo annagoo dowlad burburtay ah oo weli institutionkeena una dhisnayn, ma noqon karno isku miisaan. Waxaa laga yaabaa inay maxkamaddii nooga guuleystaan. It's too early, waa lagu degdegay. Waxyaabahaas oo dhan, questionskaas oo dhan aa maskaxdiina ka guuxaya in badanoo idin ka mid ah, and it's legitimate, xaq waaye inaad ka guuxdaan arrintaas ama Soomaalidu ay ka guuxdo. Anigu marka dhinac siyaasadeed iyo dhinac diplomatic iyo dhinac kale iyo dhinac dhaqaale midna kama fiirinayo. Waxaa ka fiirinaya dhinaca qaanuunka. Shuruucda dowladda Kenya u yaalla waa waxa anagu aan ku dacwoonayno. Kenya itself sharciga u yaalla oo maritime lawgooda ah wuxuu tilmaamayaa qaabka annagu aan dhulka yaga hadda u raadinayno. Sharcigeenuna kaasuu tilmaamaya. Sharciga kale oo la yidhaahdo UNCLOS the third and his annex oo 160 dowladood oo caalamka ay saxiixeen oo Kenya ku jirto, annaguna aan ku jirno, isaguna wuxuu u dhigan yahay sida annagu aan ku dacwoonayno. So we don't have worry about that. Wax walwal ah dhinaca qaanuunka kama qabo. I'm 100%, 200%, 300% confident inaan ku guuleysanayno keiskaas maxkamadda.
Ilaahay khayraadka ninkaan war fiican naga faa'iido sheegay.
Aad iyo aad.
Sharcigaasi wuxuu leeyahay laba dowlad oo kasta oo xuduud badeed uu ka dhexeeyo waxay xaq u leeyihiin inay ayagu ka heshiiyaan qaabka uu xadkoodu noqonayo. That's the option. Hadday isku afgaran waayaan oo ka heshiin waayaanna, sharcigaasaa lagu dhaqayaa. Sharcigaasna wuxuu leeyahay sidaas iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Annagii Kenya waa ku heshiin weynay dhulkeennii, iyagana inay qaataan bay rabaan, annagana noo dhigaan leenahay, waa ku heshiin weynay. Haddaan ku heshiin weynay, markaa sharcigaasaa noo dhexeeya. Aragtida kale oo khusaysa waxa waaye, waxaan ku cabiraynaa duruufaheenna, maxkamadaheenna, maxkamadaha Africa ayaan maxkamadan barbar dhigaynaa.
Markaan leenahay way naga dhaqaalo badan tahay, macnaheedu waxa weye maxkamaddii laaluush siinayaan. Ilaa sharcigii waaba qoran yahay, waa kan wuxuu leeyahay line-ka ay dowladda Kenya samaysatay waa line direct ah. Sharciguna wuxuu leeyahay xuduud badeedku wuxuu noqonayaa equidistance line, waa line saas u jarma. So line-kay saa u jeexdaan iyo midkaan angle-ka u dhexeeya oo dhan bay rabaan inay qaataan. Waa 100, waa 1,000, I mean 100,000, 133,000 square feet, square kilometer square feet, 133,000 kilometer oo square ah waaye dhulka aan leenahay oo Kenya soo gashay oo sheeganaysaa. It's not easy. No, even 1 inch baanan ka tanaasuli karin. 1 inch ma karna inaan ka tanaasulo. Waxaan jeclaan lahaa iyadana waxaa aada u badan in warar badan oo ishaacaad ah oo la leeyahay dowladda Norway involved ku ah Norway, Norway, Norway. Doorka Norway dowladihii 2005-tii markii Kenya ay calaamadsatay baddeena ay qandaraaska ku siisay bay ka mid ahayd. Statoil waa kambaniga ugu weyn ee Norway ee shidaalka. Way ka mid ahaayeen kambaniyaashii unityada ka qaatay ama blockyada laga siiyey. Number one, tuhunka ay Soomaalidu ka qabto kaasaa ugu weyn. Number two, waxaa jira 2009-kii in protocol uu ka soo baxay United Nationku oo ay leeyihiin, I'm sorry inaan ku dheeraado qodobkan because waa wax badan. Protocol ka soo baxay 2009-kii ayaa jiray oo ay leeyihiin continental shelfiga uu waddan kasta leeyahay waa inuu study kusoo sameeyaa oo deadlinekaas uu kusoo gudbiyaa muddadaas continental shelfkiisa waddan walba. Macnihi marka laga hadlaayo badaha, dad badan oo iga aqoon badan inay joogaan waa laga yaabaa, aniga ma ihi khabiir bado, laakiin waa territorial sea buu ka bilaabmaa oo ilaa 12 meel u badan, economic ama exclusive economic zone oo asna 200 oo mayl ah, iyo continental shelf oo ilaa 350 mayl gaarsiisan. Midba awood gaara ayuu waddankaas ku leeyahay. For example, territorial seaga waxaad leedahay full control hawada, badda, kalluunkeeda, biyaha iyo khayraadka ka hooseeya baadaa iskale. Economic zoneka markay tagto 200 oo mayl ahna waxaad ku leedahay badda, hawada ma controli kartid, shuqul kuma lehid, diyaaraddii rabtaa maraysa, laakiin biyaha adaa iskale, kalluumaysigiisa iyo khayraadka gudaha biyaha hoostiisa ku jiran adaa iskale. Continental shelf ama qof qaaradeedka waxay dhahaana waxaad ku leedahay ma lihid hawada, biyahana ma lihid, laakiin waad ka faa'iidaysan kartaa, dadkao dhan bay u dhexeeyaan biyahaas, laakiin dhulka hoosaad leedahay waddankaasi, dhulka hoose khayraadka ku jira. So 350 mayl in ah ayaan leenahay khayraadkiisa dhulka oo dhan. Macnaheedu saas waay. Marka United Nationku waxay soo saareen 350-ka mayl waddan walba oo badle oo sheeganaya waa inuu kusoo diyaariyaa, muxuu ahaa, isheeg, studygiisa iyo qorshihiisa iyo siduu u leeyahay iyo baaxadiisa intay tahay iyo waxa khayraadka laga filaayo. Iyo annaga yaa noo sameynaya marka? Dowlad miyaan lahayn? Awood miyaan u leenahay? Capacity miyaan u lahayn? Good thing waxaa ahaa qodob kale ku dareen United Nationku ay leeyihiin dowladaha aan awoodda u lahayn inay iyagu studygaas ama warbixintaas diyaarsadaan, waxaa ka caawin kara dowladaha horumaray ayaa ka caawin kara. Still dowlad annaga noo jirtay oo awood lahayd oo xataa dowlado weydiisan kartay ma jirin. Annagaa isku jeednay markaas oo Shariifkii, Cabdullahi Yuusuf iyo kan iyo dagaal iyo Hebel Cadde iyo kulli saasaan isu haystay, anaa isku mashquulsanayn. I would like to mention runtii Walad Cabdallah oo markaas ahaa ergeygii qaarka ahaa ee Qaramada Midoobay, doorkii uu ka ciyaaray arrintaas. Isaga ayaa caalamka u bandhigay dowladda Soomaaliyeed inaanay karaynin inay diyaarsato qorshahaas. Weliba deadline bay lahayd, wakti baa loo qabtay. Waktigaas wixii ka dambeeya haddaad kusoo gudbisan weyso, continental shelfska controlkiisa oo dhan waxaa lagu wareejinayaa baa layidhi waddankii aad soo gudbisan, waxaa lagu wareejinayaa hay-ad International Maritime something la yihahdo oo UN ka tirsan, ayadaa maamulanaysa, ayadaa u tirsan, adigu waa gacantaada waa ka baxay. So haddaadan waktigaas aadan ku geysanin, wuu gacantaada uu ka baxaya. Walad Cabdallah runtii door wanaagsan buu arrintaa ka qaatay, caalamka u bandhigay. Dowladda Norway ayaa noqotay dowladda keliya oo ogolaatay inay Soomaaliya ka caawiso diyaarinta muxuu ahaa isha projectiga intaa leeg oo miisaaniyad iyo qalab iyo wax walba u baahnaa. La dagaalsannahay status kambanigeeda inuu galay, laakiin dhinaca wanaagga ana oo naftirkeeda ma aragno.
Lama ogeyn.
Lama oga.
Dadka intiisa badan ma oga.
Ayagaa noo diyaariyey, waktigii bayna ku geeyeen. Weliba markay ogaadeen weliba continental shelfigeenu meesha u dhacayay kulli, maalinkaasay bilaabeen weliba inay yidhaahdeen, "Okay, dhulkan waxaa bacdama ayaga yihiin dadkii cilmi baaristaas sameynayay, waxaa usoo baxday dhulkan inuu dhul Soomaali uu yahay. Sidaa darteed dowladda Kenya waxay yidhahdeen, anagu contractkii aan idinla galnay waa ka baxnay because of dhulkan waxaan u aqoonsanay bacdama aan way ka baxeen contractkii, way ka baxeen. Badda Soomaaliyeed xaaladeedu waa sidaas. That is runta marka idin sheego, intaas weeye. Waxaan kusoo rognay ganaaxyo kambaniyaashii ku jiray, intooda badan waa ka baxeen. Waxaa ku haray tii Talyaaniga oo Eni ahayd, iyadoo ku doodeysa, anagu dhulkan 10 sanaan ku jirnay, haddii aad xaq u leedihiin maxaad mar hore u weydiisan weydeen? Contract muxuu ahaa rasmi ah oo legitimate ayaan la galnay dowladda Kenya. Haddaan ka baxno liability iyo ganaax iyo waxbaana fuulaaya. So maxkamad baad u gudbisateen dacwadiina, maxkamadaas markii kala xukmisa arkeyno. Intaa ugama harayno. Waxaa hadda diyaarinaynay, bacdamaa ay ka madax adeegeen digniintii iyo qoraalkii iyo ganaaxii aan saarnay, waxaan hadda diyaarinaynaa inaan maxkamad ka dacweyno, maxkamadaha Talyaaniga iyo kuwa Soomaaliya, labadaas awood u leh. Waa kambaniyaasha kuwa aan ka hadlayo. Waxa keliya oo ku haray waa Eni. Lixdii, shantii kale Maraykankiisu uu ka baxay. Total weli waxbaa kusii haray, laakiin waxay naga codsadeen inaan ganaaxa ka jarayno oo ka dayno, bacdama ay Kenya wadahadal la bilaabeen, ay ka baxayaan. In badanna way ka baxeen, unityada qaar way kusii hareen. Waxay ka baqanayaan liabilities iyo waxyaaba saas iyo contractkii baa jibiseen iyo waxaas, waxbay iska xaqiijinayaan, laakiin they agree inay ka baxaan, wayna ka dhamaanayaan mar dhow sidaan qiyaasayno bilaha soo socda.